Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa qisadii 37aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha ee noo socday. Nin dhallinyaro ah ayaa ka yara dhacay waddada wanaagsan. Marka dadka dhallinyarada xumaanta iskaga jira buu ahaa. Marka nimankii saaxiibadiisa ahaa ee kale ee ahlu khayrka ahaa ayaa la hadla inuu soo noqdo oo toobad keeno oo Ilaahay u noqdo oo waxaan ka baxo. Marka wuxuu ku yidhaahdaa, waxaan ka baqayaa inaan hadda intaan toobad keeno aan isna ku noqdo oo toobad keeno oo wixii ku noqdo oo marka aan noqdo qof dee Ilaahay ku ciyaaraya. Marka waxaygaan iska wadanayaa, markii aan weynaadaan toobad keenaya. Iyagu marka kamay daalin, kamayna caajisin, mar walba way xusuusinayeen inuu xumaanta ka baxo oo Ilaahay u noqdo oo toobad keeno oo waxaan aanu ku dhiman, oo toobadda in ay waajib tahay bay mar walba u sheegayeen. Marka maalinta dambe ayaa Ilaahay qalbigiisii jilciyey, wacdigii loo sheegayey buu dhegaystay, qalbigiisii baa khushuucay, wuu ka oggolaaday, wuu isdaahiriyey, si fiican buu isu hagaajiyey, salaadii buu bilaabay inuu tukado. Marka waxay yidhahdeen, annagoo markaa fadhina bacdalcishihii baan yar fadhiisannay, majliskaygiisaanu fadhinay buu kacay, wuxuu damcay inuu gaadhigiisa kaxaysto. Markii uu rabay inuu gaadhigiisa kaxaysto oo uu dhaqaaqo ayuu wuxuu galay xaadith ama shil, shilkii buu ku dhintay. Laba arrimood baan marka rabnaa inaan ka faa'iidno qisadan. Waa marka hore inaan dadka khayrka gaadhsiino ahmiyadda ay leedahay. Khayrka dadka u sheeg, qofka walaalka oo ka yara dhacsan aakhiro xusuusi, Ilaahay xusuusi, toobada xusuusi. Haddii uu marka kugu jawaabo wax ku cajab gelin waaya, inagu hidaayadda marin, u sabir, ha daalin, wad. Aakhirka insha Allah Ilaahay baa ku waafujinaya inaad qofka walaalkaa ah aad khayrka ku soo celiso oo waddada fiican tusto oo sabab ugu noqoto in Ilaahay u toobad keeno. Midda labaad, toobada inaynu dib u dhigno ayadaa dembi kale ah. Qofka muslimka hadduu dembi ku dhaco, waajib waaye in Ilaahay noo noqdo oo markaba la toobad keeno, dembigana laga baxo. Ilaahay ha ina waafajiyo toobada intaynaan dhiman, hana ina waafajiyo inaynu dadka khayrka ugu yeedhno si ay taasi sabab inoogu noqoto khayr ee dunya walaakhira. Wallahu aclam.